Ay arrintaas jirto oo saas ay dhacday in maaragtay waxa weeyaan keena qurbaha jooga iyo keena wadankii joogaba aan maaragtay waxa weye qoriga qaadano unbaa inoo furan, laakiin maanta inaan falanqeyno iyo Soomaali waxaa la yidhi.
Maqalba jiraa mise waa xageeda talo?
Cafwan, muuday gashay.
Aad iyo aad waxaan qabaa insha Allah inaad eray runta haddaan la soo sheegin been baa qarsoon. Tolkay nacaska geed ha ku xidhaan. Inan kasta oo nacasa cidduu doona ahaado, nacas waa laa faa'ida. Inuu cimri dharar siiyo cadowga ayaa suuragal ah oo ay u badan tahay. Intaaynu nacas dugsanayno oo waxa weye nacas aan inagu ishor wadnaa, reerkeenu reer la degi maayo oo wallaahiya. Dee dabcan ha aniga waa awooddaydii, wuxuunba iga weli waaye inaan war halkaas baashu ka hilaacaysa, war halkaasay socotaa baashu, waa intii tamartayda awooddayda. Marka ha la isweydiiyo iminka now maantoo kale, hadda soo maanta soo maaha isniin, bal cararkaas ugu keena 10,000 oo gadabuursiya carar. Waxa kanaad leedihiin waxa weye waxa loo qabto iyagaa isku filane, 10,000 oo qof oo amar la siiya halkaa baa lasuu keeno. Waxaan dad ahayn oo waxa weye waxa dunida iskaga nool oo aan fahansanayn halka lagu wado culayska kusoo socda, dee yaa u dad noqonaya markaa? Ma maxaa la samaynaya walaal? Ku soco, maxaa la samaynaya?
Maxayda ugaas, sorry, call baa isoo galay. Ugaas, marka maxayda dadkeena dee hadday saa yihiin, hadda qabiil baa maaragtay noo soo kaxaystay Itoobiyaanka, dabeetana meesha way cabirteen, waxay leedahay un qabiilkan inaan iska gaadhno oon maaragtay la dagaalano meesha haddaan qabiil
Karaynaa wax weyn maaha in adeer haa kuma qaadan.
Hadduu qabiil yimaado meesha hadduu qabiil yimaado, Etoobiya kumana imanayso, because meel la isku haysta cidna ma imaanayso, ma fahantay? Etoobiya waxaa lagu yidhi anaa meesha iskale, meeshana waan ku siinayaa. Marka maadaama ay saa tahay, dee qabiilkii qabiilkan iska celin lahaa, maaragtay intuu qoriga qaato dee hooyadood ku cuni lahaa ayaa loo baahan yahay. Haddaynaan iska celin karaynin oo qabiilku inaga adag yahay oo inaan qori u qaadan karaynina, dee walaal calaacal waxbay noo tari maayaan, iska aamusnay, aan iska dayna, halayna qabsado, Itoobiyana ha timaado. Waaba intaasba, maxaa la isku wareerin? Waa inaa qabiilka iska celiso oo iska dhiciso, qoriga la qaato oo Gadabuursi maanta qoriga ay qaataan, raggoogii ay soo baxaan. Waa loo yimid, Etoobiyaan baa loo keenay, waa iska aamusayaan, shibtaasaa la iska hayaa. Maya, qabiil baa kuu soo hogaamiya, waxaan qabiil baana ku haysta.
Oo bilaahi tallaa in adeer adaa ku haystee 30 sano oo dambe, 20 sano oo dambe inaan geesaha iska garaacno reerkaas.
30 sano
Waxay ku kaceen wax wanaagsan maaha.
30 sano, 30 sano oo dambaba iska daaya, maantadan bay furan tahay ugaas. Hadda maanta sooma joogno, saacadaan hadlaynay furan tahay in qabiilka afka laga qaraaco.
Okay, now waqtigan xaadirka la joogo ama samaynaba haddaba aynu waxa weeye samayno sababtii lagu gal lahaa gudaha ku 10,000 oo gadabursi halkaas ugu yimaadaan, ilaa subaxda furnaado carbal iskugu yimaadaan. Now iskugu kaale haddaba haddaa la rabo exit in la helo oo waxa kan laga hortogay le waa reer kulamide weliba kaa liitee oo kaa yare. Adduunka rules iyo waxa weeye weydiin iyo warcelin baa lagu meel gaadhaaye. 10,000 gadabursaas kugu yimaado.
Waa runta ugaasaa qolka waa inaa maanta qolkan abaabulka aan ka samayno, waa inay Gadabuursi ay maaragtay qoriga qaataan. Xal kale ma jiro iyo wax la falanqeeye iyo kan baa yidhi iyo maxaa yeelay Xasan Sheekh baa kan ka dhacay. No, waxaas nooma taalo. Waxaa la yidhi toos nin leh ayaa maaragtay waxa weeye u galgasha, tolna wuu irkiyaa. Soomaali hadhow toolo Etoobiya hadday kuu timaado, dee Soomaali oo dhan ba u taalaa waxay kugu tarayaan iyo waxay
Kaa kicin maayo, anaa kule Soomaaliga inuu gabdhihiisa u keeno maahane in adeerow nin Soomaaliyeed oo halkan ka dagaalamaya.
Adigii dhulka lahaa u kac, adigii dhulka lahaa iska celi qabiilka, adigu qoriga qaadoo dhimada e markaas bal arag bal waayahe.
Innaga culays.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War ugaas, hal eri ma ku idhaa? Hal eri ma ku idhaa? Hal eri keliya, hal eri ma ku idhaa?
Ayo.
Adigoo ogaaska oo Qol kale dee su-aal baan ku weydiin lahaa.
Maxaa dhacay? Adigu yaa marka
Saad hadalka u dhigaysa, waxaad ka dhigaysaa xeebta inaad idinku
Waryaad adigu xeebta iyo aabbaha iyo hooyadaaba wase in lagu soo socdo lagu garaacayaan.
Ugaas, ugaas, cafwan, raallino hal mar.
Tfu.
Ugaas, ugaas, adoo raalli hal mar ka dhex galo. Horta ninkan degay anigu kolley maaqan in la soo diray nin kale wuxuu yahay, laakiin su-aal Hal su'aal aan qabaa.
Walaashii. In xabashi fuuluu rabaa moogta waa uska.
Waa miskiin, waa miskiin, waa miskiin, waxba kala ogey waa dadka adigu waxba ka socon, laakiin jawaabkaas ma mudne. Hal su'aal aan qabaa anigu. Horta Gadabursiyaa la dhihin meesha magaca laga deeyo, sababtuna waxa waaye maanta waxa Awdal saameeya berri anayga u xigta, waayo Etoobiyaan 120 milyan Gadabursi kuma filla. Macnaha Odal hadday imaadaan kuma filla. Berri aniga hadda waxaan ka soo jeeda horta runta fiican, qof kasta in meesha inuu ka joogo inuu soo jeedo waa xoogo inuu sheego ruanta. Aniga horta Galmudug ka soo jeeda, hase yeeshee wallaahi oo billahi tallaahi maa in gurgaan deganay la qaatay iyo in Boorama iyo Xabash imaado waxa ay isu kay dhaanta ma leh. Sababtu waxa waaye Soomaaliyaan ahay, nin Soomaaliya miskiina, nin Xabasha, nin kaloo Soomaaliya ii keena, berrina waa i gumaysanaya. Waayo Falastiin adduunka ma horta Soomaalidu waxay aaminsan tahay beesha caalamka ma jirto, adduunka sharci kama jiro.
Been maaha.
Adduunka sharci kama jiro waxaysan gacantaadu
Jariimo weyn bay galeen oo wallaahi ya nimankaa mataqaanaa Isaaqa, weliba kuwan annagana soo xigaa jariimatii u weyneyd bay galeen. Isaaqna waa la qabaa arrinta. Isaaqu meel galo waa in la waayaa, inaadeer, waa in la afuufo ayaan qabaa, tolkaybaa afuufi karaa.
Nin kastoo Soomaali kala goynayaa waa nin waa logya dhibku. Nin kastoo Soomaali inuu kala gooyo raba waa dambiile. Waayo haddii lay kala maanta anoo intaan la eg la kala jaro Soomaali, culeyskeelada waan ogna. Haddii berri lagu soo dilo intaan laega waa laogyahay, dad ahaan iyo dhul ahaanba intaan laga waa oga. Intaana hadda Soomaali isku haysata leedahay goofkayga la iyo misaana la iyo dhulkiyaaba nagu yarba, dadkiina waa yaryihin. Haddana iyadoo saas in lasii kala gooyaa Soomaali uma qalanto. Haddii nala kala gooyana berri waa nala gumaysanaya.
War halkaa ma taagna.
Runtaa fiican.
Waxaan kuu sheegaa Xasanow, inaadeer Hanadow, nin Soomaaliyeed baa tay, soo dhowow. Hadday dabacdo waa u hiilisaa doqon walaalkeed. Meesha hadday wax ka dhacaan intii Soomaalinimo wixii ah hiile iyo saaciidaad hubeed aad gaadhsiin lahayd inuu shaqadeeda qaba insha Allah.
Waan qobanaya wax ilaa hadda waxaan wax ilaa hadda waxaan sugay ilaa hadda waxaan sugay.
Meel ay tegayaan waa reer Ma aha inaad aad u qaadato in meel kale ay tegayaan oo ay Soomaaliya inteeda kale ka go'ayaan, maaha. Way ku dhibaataynayaan oo gaale iyo Aad iyo aad.
Waa ku dhibaataynaya, waa ku dhibaataynaya, waa ku dhibaataynaya. Laakiin inuu su'aal Dad raggan Odal iyo Odal marka jooga dadka dega ilaa hadda waxaan kala ahay dad Facebook wax ku soo qora waa arka ama sheeganaya.
Aad iyo aad.
Dad waxaan la ahay dadkii hogaansho odayaalahoo dhan ba hashu ka ta. Wallaahi bilaa taala haddii maanta rag jamhad aan arko oo Boorama jooga, waxaan joogaa West African jooga, waa ka soo tegaya, sababtoo ah berri anaa la gubaysanaya. Waay haddii dhaqaale la yiraahna waa iga diyaar, qorana waa i diyaar. Waayo nin Xabashiya haddaan ku dhinto meesha aadaa waa oga, waayo gaal waa. Marka ilaa hadda waxaan la ah dad wax hogaaminayo oo odayaala oo dadka qoraga qaata dhale ama jamhad socota ilaa hadda waala. Waayo ninku dhiiggiis u dagaalamaya iyo dabnadiis iyo diintiis. Marka intaas ilaa hadda waa la ah su-aashaas jawaab waa ula ah. Dad Facebook wax kusoo qorar waa jira, laakiin
Meene waxaa dabcan anaa ku fahansiinayaa absolutely.
War ma hadla guddoomiye.
Oo ku siinaya ukaada walaal, gadaal ba ka timidee. Waxa weeye ninkan su-aal buu isweydiinayaa, qof kastoo aqli waa isweydiinaya. Haa, nimanka kan hartiga oo kale odaygoli bay leeyihiin, talada u fadhiisiiyaa, waxa weye shuureeya, wax iska weydiiya, wax kastoo cusuboo waxa weye kusoo kordhaa deegaan ahaan iyo dad ahaanba. Annaga kuwa kan maanta waxa weye meelahan cararaya waxay u jacayl bateen mudkayga walaal, adoo raalli waa qabsanaynaa. Waa kuwa kan bay la haystaanba nimanka kan imika na dilaya annaga ee axmaarada dusha nooga soo daadiyey ee tegey Talaabiib ee yidhi waxa weye waqti badan ba brothers ahay waxa weeye annagii Somaliland. Waxay wadaan Xuutiyiinta xataa inay halkan yar waxa weye ka dhigaan meel yaroo baaba'day. Waxa kan meesha degana ay qaxooti noqdaan oo ay soo galaan waxa weeye dhar wanaajiya oo barre iyo waxa weye deegaanadan Gadabursi ee ismaamulka Soomaali Galbeed. Odayga Gadabursi waa ka taliyaha waxa weeye waxa kan ay wadaan nimankan kan cunfiga qaba ee waxa weeye Iidoor. Odayga Iidoor ha waa iska dee waalan yahay, waa sakhraan dee, soo ma caqli badan male, aqoon badan male, garasho male, iska celi ma ahane wax kaloo ku jiraa ma jiro. Social media haddee macalinkaaga inuu maalin walba waxa weeye buri tufayo, cantarabaqashu yahay, uu ooyayo oo wax sheegayo oo uu dhibaataysan yahay, aan fahansanayn, laakiin uu Soomaali yahay. Annaga haddaba ka ayagu kan uu tiiriyaa dee kan annaga na dilaya ee waxa weeye nacasnimada nagu soo wada ee xabashida dusha nooga keenaya ayay inaad la hayaan, dharar bay siiyaan iyagaa rag dadka dul lugtaba haya. Problemku halkaasu ka jiraa. Marka waxaan qabaa hadal iyo afmeerkii, culays kaste oo waxa weeye waqooyi ka dhaca, waqooyi galbeed, qofka Gadabursuu haysanaya, believe or not, aqbal ama aqbale. Nimankaasi shalay toole shan gaadhi oo nimankii Xabashi ay ka buuxaan ayay ka bixiyeen Berbera, lughayay waxa weeye caashi u geliyeen. Ma fahmaysaan? 15 nimankii uskaga ahaa ee xanuunsanayeyna 15 gaadhina way raaciyeen. Adoo xaya oo nool ayaa lagu dul shaxayaa. Waa 60 goobood ba horta la banaysanayaa, maadaama Gobolkii Waqooyi Galbeed ee waxa weeye Maroodi Jeex saddex gobol dhalay. Waxaa la rabaa dee waxa kan in la nuugo, la jaqo, oo nimanka kalena ay saraakiil noqdaan Axmaaradu, meeshana ay noqoto meel waxa weeye u xidhan nimankaas. Nimankana gacal bay iskala noqon doonaan, weligoodba gaalo waa iska aashaqsanaayeen, waxbay isla qaadan jireen. Laakiin waxaan qabaa qof kastoo Gadabuursiya inaad qaadato qorigaaga oo aad meesha gasho oo aad nimanka kan waxa weeye shalayna waa isdilnay, maantana waa isdilaynaa madaraya. Haddaynaan iska celin oo wallaahiya meeshana ku kala dareera oo ku kala tega, dee waxa weeye addoon ahaada u adeega cid, reerkiinuna reer ba'ay buu noqon doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna way idinku maadsan doontaa, cid dambe oo wax idinka qoraysaana ma jirayso. Waxaan ku leeyahay ku kala tega, fantashiruu fil ardi. Shibrayo heesa soo dhowow markaa Raxmay.
In adeer, waan dhowahay. Dee waxaan ku uhi xaaladdu way adag tahay. Gadabuursi waxaan ku uhi waxay fadhiyaanba albaabadaa lagu soo garaacayaa, ma fahanti? Marka albaabka may ka furayaan mise kama furayaan baa meesha taalla, oo sararahay hoos galayaan sidii dumarka markay madaafiicdu dhacaysa ay sararaha hoos galayeen. In adeer, way isku timiday. Dee waxa weeyaan dhibaatada meesha ka muuqata iyo sidaan looga gaashaaman looga diyaar galoobin, yacni aad bay ayay u xun tahay xaaladdu. Marka waxa weeyaan bal waa kaase Gadabursi iskugu yeedho. Mar alliya markaad arrintaa dantooda ka hadashay sii baxsanayaanba, qolka sooba kori maayaanba.
Way ogtahay haa, nin isdilaya qaylo male.
Mar alliya markaad la hadashay hawshaaba haddaad ku somaalideed waxaan ka yidhi lacagta asaas kaga urino aa yaa lagu dhicin ma wixii baa lagu waa dad every time cabaada oo annaga naga qaylo badan.
Waxa wanaagsan mayna qofkan dhacaa ma ruuxaan baa dhacdaa inay banaanka
Maya, weligood xitaa lacag lagama qaadan. Maxaa la dhici? Dadku malaayiin bay saa u bixiyaan. Dadkan qalbigay qani ka yihiin Soomaalida kale, dadkana qalbiga ayay caydh ka yihiin. Yacnihii malaayiin bay dadku bixiyaan. Qof baahinoo u yimaaday bay malaayiin siiyaan, qof walaalkoodoo dhibaataysan bay malaayiin siiyaan, markay dagaalamayaan malaayiin bay isku huraan. Waxaan ku idhi sida dadku u nool yihiin ba uma nooladee dadkani. Bal waay halkaa ha soo koraanoo ilaa intuu waagu ka baryay halkaasaan u joogaynaaye.
Anaa maanta qorshahaas anaa samaynaya.
Ha yimaadaanoo lix boqol oo qof oo lix boqol oo qof oo rag iyo dumara oo dhaqaalaha fayska horaa isku qoraa, bal ha soo koraan dee fayskii horaa maanta loo fadhiyaaye.
Aniga laftigayga eeg hadda mas-uuliyadda eeg mas-uuliyadda May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Anu lambar one baan ka ahay.
Waxaan samaynaynaa 24 saacadood gudahood. Waa waqti badan ba. Bini aadamka awoodda iyo tamarta Ilaahay geliyey bay wax ku qabtaan. Waxaan leenahay cidnooma maqna, ceelnooma qodna dadkeenna, laakiin 2 toddobaad ama 3 toddobaad ama 4 toddobaad jilbaha waa isgelin karnaa naagaha naaguhu dhalay ee waxa weeye Xabashida iyo gaalada u jacaylka badan. Halkaasaynu ka dhammayn karnaa, waa haddii dadkeennu yihiin dad u diyaar ah waxa weeye inay dhulkooda iyo dadkooda wax u qabtaan. Laakiin haddii afkay nagaga hadhay, waa lagu dul keenaya oo waa lagu dul keenaya oo waa lagu dul keenaya oo waxa weeye haystaad ahaanaysa. Ku soc markaa.
Inaagar waa la dul keenayaa iyo indhahooga shanaa la keenayaa iyo 150 su-aaloodoo la gujiyo loo sanqadayba kamay jawaabin. Tanna kuwii hore tan lama keeneen haddii kuwii hore ay ka hadli lahaayeen moogti. Marka ceelka markuu qofku rabo inuu iska tijaabiyo, dhagax buu ku eegaa dhawaqa kasoo noqon doona inuu dheer yahay iyo inuu dhow yahay. Marka reerkan iyo duulkan mar hore ayaa la mashkixiyey oo ceelka salkiisa loo sahan tegay oo la gujiyey oo loo sanqaday. Iminkana waa la dallacayaa walaal, dallacii unbaa u hadhay, wiish baa loo keenaya, gebigoogaba waa la dallacayaa. Ee bal hadday rag yihiin ay iska dhiciyaan dee taas maanta gudahooga ayay fadhidaa, halkii ugu dambaysay ayay maraysaa ee nin ragihii diido uu ka damqado. Ninka ragga ah Ilaahay wuxuu raganimo u siiyey, uu tujaac uga dhigay, uu adduunkan mulkiyadeeda u siiyey inuu waxa xun iyo waxa san ku kala garto, uu ahaado qof libaaxa oo ilaaliya maxastiisa iyo dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo dumarkiisa iyo sharaftiisa iyo cisigiisa iyo maamustiisa ayaa dunidan iyo adduunka korkiisa loo keenay. Haddaba maantay taagan tahay oo dhulkoogii la rabaa inaa duul kale la soo dejiyo, iyagana laga raafee. Bal maanta ha ka hadlaan waaye, bal Ilaahay baan kugu dhaariya ha ka hadlaan. Dhagaxumo iyo hadallo nagu soo duulo iyo ducufnimo iyo wax aanaan noo qalmin oo kastaba way noo keeneene maanta, laakiin halkay marayso waa halkay doqontu ay ka dhiidhiyaysay. Iska daa ninka geesiga ehe, bal waan u fadhinaa in adeer nin la tumay tala gaadhay saaxiib.
Ma la maqlayay mise waan iska hadlayay? Maxaa ku dhacay? Dadkii way wada.